Danjiraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ambassador Jaamac Caydiid, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan. Waxa ay halkaasi kula kulmeen madaxda wadankaasi ugu sarreeya. Madaxweynaha dalka Azerbaijan, Ilham Aliyev, ayaa warqadaha aqoonsiga danjiirnimo ka gudoomay safiirka Soomaaliya ee dalalka Turkiga iyo Azerbaijan, Ambassador Jaamac Caydiid. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya. Danjiire Jaamac Caydiid ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashadooda magaalada Baku iyo waxa ay kaga dhigan tahay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Azerbaijan.
Waxay noo ahayd aniga iyo wafdigii ila socday safaaradda Soomaaliya Ankara ka socday, fursad fiican bay noo ahayd. Waxaanu warqadihii aqoonsiga danjirnimada u dhiibnay oo naga guddoomay madaxweynaha dalkan, mudane madaxweynaha dalka Azerbaijan, mudane Ilham Aliyev. Sidaa arkayseen, aniga iyo sagaal safiir oo kale baa isku marna laga guddoomay. Tobankayguba waxaanu xarunteeda ay tahay Ankara. Halkan waxaanu ku matelanaa safiir aan fadhigiisu halkan ahayn oo Ankara fadhigiisu yahay baanu ku wada matelanay. Muddo dheerna runtii waa wada suganay, ilaa intii koronahoo dhan waxaanu suganay maalintan oo kale inay gaadhno. Dalkan markaan nimi 3 maalmood baan hadda joognaa. Madaxweynaha marka laga reebo, waxaanu la kulanay saddex mas-uul oo kale: wasiirka arrimaha dibadda, waxaan kaloo la kulanay directorka ama agaasimaha guud ee waaxda bariga dhexe iyo Africa isku haysta ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo brotocoolka qaranka, madaxa brotocoolka qaranka oo isagu dee ahba ninka ugu horeeyey ee naga guddoomay warqadaha koobiga ama nuqulka warqadaha aqoonsiga naga guddoomay maalintii ugu horeysay baanu nimi. Halkaa laga sii kordhin karo in wufuud ay isu socon karaan labada dal, inay heshiisyo geli karaan nooc walba leh oo safaaraddu fududeyn karto, in wafdigeenu soo booqan karo Baku, in wafdigooduna Muqdisho. Intaasoo dhan baa la sameynayaa. Awalba xidhiidh waynu lahayn innaga iyo Azerbaijan oo OIC na ama hay-adda ururka caalamka islaamka waynu ku wada jirnay, oo halkaasi xidhiidh multilateral aanaynu ku lahayn. UN ta hay-adaheeda kala duwanna waynu ku jirnay, ama Qaramada Midoobay dhammaan hay-adahooda o dhanna waynu ku wada jirnaa. Halkaana xidhiidh waxaynu ka lahayn kale. Intaba waynu isu codayn jirnay, mar walba isku saf baynu ahayn. Xaaladaynu ku jirno oo dhan waynala socdeen, waana inoo codaynayeen. Inaguna xaalad kastoo ku jiraan waa la soconay, waana u codeynaynay. Isku duruuf baynu ahayn. Waxay igu yidhaahdeen, annaga Soomaaliya weligay annagaan cod weydiisan, waa iskaga tashan jirnay codkooda. Wasiirka arrimaha dibadda igu yiri, abaal bay nagu leedahay buu yiri.